الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، سعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbo dunidii daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala cawada waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, sixirka soo noqnoqda ee had iyo jeer lasoo cusboonaysiiya ee dad fara badanoo walaalaheena ay la dhiban yihiin, had iyo jeerna ay su-aala naga soo weydiiyaan. Sixirka noocaasi ee soo noqnoqda waa laba xaaladood. Xaaladda koowaadi waxa weeye, had iyo jeer ruuxaa sixirka kuu samaynayo amaba sixirkaba kuu sameeyey, haddii uu kaa haayo wax sawir ah oo aad adigu leedahay, sawirkaada ama shay aad adigu leedahay, dharaad xelo jirtay masalan, timahaadoo kaleeto, cidiyahaada iyo wax lamid ah, haddii sixirkaa ku saaran lagaa burburiyo oo qur-aan lagaa saaro, sawirkaadiibaa uu hayaa, sixiroolihii buu u tegayaa, wuxuu leeyahay: "Sixirkii aad ii samaysay waa la burburiyey, sixir kale ii sameey." Had iyo jeer sixirka way soo cusboonaysiinayaan. Waa haddii lagaa haayo wax sawir ah ama shay aad adigu leedahay. Waa qodobka koowaad ee u sahlaya had iyo jeer sixirkaasi inay kugu soo laba celiyaan. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, ruuxaasi sixirka kuu samaynayo had iyo jeer waa inuu yahay ruux guriga kula nool ama kaa warhayo ama dhaqdhaqaaqaada la socda, ama inuu kaa warhayo oo guriga kula nool yahay oo waxa aad dareemaysa uu og yahay, ama inuu kula socdo dhaqdhaqaaqaada, saaxiib kula yahay, ehel kula yahay, ama laga yaabay inuu kula yahay ruuxaasi daris. Waa waxyaabaha sahli kara sixir kasta ay kuu sameeyaan markaad iska burburiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaado inay haddana dib u soo celiyaan. Xalka ugu muhiimsan marka ee aad ku burburi karto waa sida tan. Xalka waxa weeye inaad tagdo cilaaj ama meel qur-aan saar ah, ama inaad hesho ruux qur-aanka aad u yaqaano, weliba ruqya sharciya aad u yaqaano oo garanayo. Ruuxaasi la kaasho, u tag, had iyo jeer qur-aanka isi saar. Qur-aanka lagu saarayo waa inuusan noqonin qur-aan muddo yar oo kooban lagu saara keliya, waa inuu noqdaa qur-aan aad iyo aad u fara badan. Haddii lagu saari karo maalinkii haafkeeda, maalin dhan haafkiisa haddii lagu saari karo waa khayr. Subixii qur-aankii lagugu bilaabo, waa in lagugu geeyaa 6 saac duhurnimo, waa in intaa qur-aanka uu kugu socdaa. Haddii duhurkii aad tagdana, waa inuu ilaa galabtii qur-aanka uu kugu socdaa. Yacni bilmisaal, waa inaad heshaa qur-aan aad iyo aad u fara badan oo dhowr saacadood aad oo qaato. Ruuxa ku cilaajinayna had iyo jeer waa inuu yahay ruux had iyo jeer la socdo xaaladaada step by step oo yacni kaa warhayo oo kugu dadaalayo, inuu yahay ruux kugu dadaalayo. Waa xalka ugu muhiimsan weeye ee waxaana lagu soo dabarjari karo. Waa xalka koowaad weeye. Xalka labaad waa inaad ku dadaashaa yowmiyan, maalin kasta inaad akhrisato Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara, siduu Nabi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadala. Ka tegiddeeda, haddii aad ka tegdid akhrinta Suuratulbaqara, xasiloonida kaa tegayso. Haddii aad qaadatid, barako iyo xasilooni iyo naxariis baa kugu soo degayso. Saaxiriintuna ma awoodaan. Akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadala. Haddii aad taqaanid waa khayr. Maalinkii saddex goor bilaaw dhamay, saddex goor maalinkii akri, bilaaw dhamay. Haddii aadan garanaynin, soo maaha, dhagayso. Waa qodobka labaad ee talada labaad ee aan siinaayo dadka walaalahee la dhiban sixirkan soo cusboonaada. Talada labaad waxa weeye waa aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka inoogu sheegay oo ku jirto Suuratu Furqaan, oo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura." Aayaddan akhriso. Haddii aadan garanaynin, baro. Suuratu Furqaan bay ku jirtaa. "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura." Aayaddaa maalinkii 100 jeer ka akhri, habeenkiina 100 jeer ka akhri. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Aayadda akhriso.
Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Aayaddaa ku celceli 100 habeenkiya iyo 100 subxiya akhriso. Waa talada saddexaad weeye. Talada afaraad, ruuxa aad ugu shakisan tahay had iyo jeer inuu yacni kaa warhaayo ama aad kaga shakisan tahay dhibaatooyinkaada, inuu qayb ka yahay, inuu dadka ku dhibaateynayo qayb ka yahay, ruuxaasi xiriirkiisa gooy. Wax walba caafimaadka ayaa ka muhiimsan. Ruux aad isbarateen waxaa kaaga muhiimsan caafimaadkaada. Caafimaadka dunida maanta wax la siistaa haba yaraatee ma lahan. Gooy ruuxa. Taleefanka lambarka lagaala soo xiriiri karartane iska bedel. Cid aadan ku kalsoonayna lambarkaada ha siinin. Lambarkaada ruuxa ha kaa haayo, ruuxa kaa haayo sawirkaada, ruuxa kaa haayo timahaada, ruuxa kaa haayo cijiyahaada, ruuxa kaa haayo dharaad xiran tahay. Had iyo jeer waa ruuxa ugu badan weeye ee sixirka uu kugu sameeyey soo celi kara weeye. Laakiin talada aan kuu sheegay haddaad qaadatid, muddo bila ah wadid, aadan ka takhallusin oo had iyo jeer sidaad aan kugu sheeg aad u fuliso, Ilaahay idankiis waa ka caafimaadi doontaa. Dad fara badan oo walaala ah oo la dhibanaa xanuunka noocaana ee sixirka had iyo jeer inti qur-aan la saaro ay ka baxaan haddana ku soo noqdaan, ay ka baxaan haddana ku soo noqdaan, ee la soo cusboonaysiiyo, taladan iyo aayaddan qur-aanka markaan siinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku guuleeyey. Maantane alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayagaa dadkii cilaajkii iyo talooyinkaba siiyaba. Had iyo jeer marka ku dadaal inaad akhrisato yowmiyan, haddii aad qur-aanka taqaano, 3 jeer suuratulbaqara. Waa talo weeye. Talada labaad, dadka aa isdhihi karto allelehay dhib ayaa kaa soo gaari kara ama waa dadkii ku dhibaateeyey, waad jaraysaa. Taleefonkii xataa kaala soo xiriiraan waad bedelaysaa. Waa naseexa ku socota dadka la dhiban sixirka soo cusboonaada weeye, ee sixirka in la sixray ogsoon, had iyo jeerna markii qur-aan la saara ay ka daawaan, haddana dib loogu soo celiyo. Attentionkaaduna waad adkaynaysaa. Adkaarta subxi, adkaarta galabkiina waad akrinaysaa. Digrigana afka ku hay, aayaddaana akhriso. Aayadda waxay ku jirtaa fi suurati Furqaan: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Habeenkii markaad seexanaysana 100 ka akri, subxii markaad soo kacdana 100 ka akri. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Haddii aad koob bakeeri biyaha haddaad heli karto, soo qaado, ku tufo biyaha, cab. Haddii aad heli karto biyo fara badan aad ku tufato, ku tufo biyaha, cab. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura ku celceli. Ilaahay idinkiis way burburayaan, wayna baaba'ayaan. Wax walbay sameeyaan waxay noqonayaan ha sheegin. Wax walba ay sameeyaan waxay noqonayaan sida dambe sidoo kaleeto. Wax walba ay sameeyaan, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigayaa habaa'a mansuura. Had iyo jeer marka aayadaani akhriso, habeenkii markaad seexanaysana 100, subax markaad soo kacdana 100. Maalinkii haddaad suuratulbaqara 3 goor dhamayn karto waa khayr. Haddii yacni aad suuratulbaqara aadan garanaynin, waxaad samaysaa had iyo jeer dhagaysiga suuratulbaqara, gurigana ka daar. Taladaas sameey oo qaado. Cidna ha u sheegin daawadaada iyo xanuunkaada, cidna ha la wadaagin. Ruuxa yacni aad had iyo jeer la wadaagayso danahaada khaaska ah, waxaa laga yaabaa inuu yahay ruuxii ku dhibaateeyey ee sixirka kuu sameeyey ee cadowga kugu ah, halkaana yani kuu qoslayo, kuu dhool caddaynayo, rabana yani noloshaada inuu burburiyo. Markii lagu arkana waa laguu qoslayaa, waa laguu dhool caddaynayaa, waa lagula kaftamayaa, walaalo kale taga la iskaga dhigayaa. Hadhow markii gurigaada laga tagana hoosta ayaa laga jafaya. Haddii aad awoodi karta marka, haddii aad awoodi karto maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah inaad soonto, soon. Maalinta Khamiista ah iyo maalinta Isniinta ah had iyo jeer waa inaad ku dadaashaa soonkooda. Qur-aankana saa kuu sheegay akriso, adkaarta subxi, adkaarta galabkiina akriso. Cilaaj dheer oo saacado qaatane, saacado qaato waa inaad samaysaa. Ruux alla kacabsi iyo cibaado aad ku tuhmayso ruuxaasi u tag. Qur-aan fara badan oo saacado qaataa lagu saaro. Ma aha waxaan ka hadlayno 30 daqiiqo iyo saacad iyo 2 saacadood, ma aha, ma aha waxaan ka hadlayno. Waxa weeye cilaaj aad iyo aad u tiro badan wey oo fuul ah, oo maalinkii oo dhan waa inaad danahaada o dhan aad joojisaa. Caafimaadkaada ayaa kaaga muhiimsan. Qur-aanka tag, iscilaaji oo ha ka caajisin oo ha ka daalin, had iyo jeer howshaa wad. Laakiin haddaa bil qur-aan isa saaro oo aad ku caajisto, aad ka joojiso oo wixii lasoo cusboonaysiiyo, Waxay noqonaysaa jugjug meeshaada ka joog. Laakiin lama rabo inaad quusato. Asagaba ma quusto ruuxa ku dhibaateynayo. Habeenii maalin ruuxii sixiraba u taagan yahay. Haye, howsheeda maxaa ka qabateen? Ruuxii weli waa sidiisii, meeshaadu meeshiisoo taagan yahay buu leeyahay. Lama rabo marka had iyo jeer inaad adiguna aad ka daasho, siduu asagaba uu uga daalin inuu ku dhibaateeyo oo dhib kugu sameyso usan uga daalin, adiguna ha uga daalin nafsadaada inaad dabiibto oo aad isku dadaashid oo had iyo jeer Qur-aanka aad isi saarto, aayaddaana akriso, cilaaj fuulana raadso, adkaarta subxi, adkaarta galabkeena akriso, taladaa qaado. Muddo bil ah arrintaas soo sameey. Wixii aad dareentay insha Allahu tacaala halkan igu soo gudbi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad taama oo dhiig iyo dhuuxa gala, culeyskana inuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka dulqaada. Waa walaalkiin Cuteyba Sheekh Axmed. Muuqaalkaa la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay dad fara badan oo waxaa jiro la dhiban xanuunada noocaan aan sheegayno. Had iyo jeer marka aan leenahay sixirka tafriiqa ah, sixirka dadka yacni lagu kala geeyo, sixirka sidaas ah ee sixirka soo cusboonaada aan leenahay, waxyaabo aan aragnay ayaa jiro. Marka la socda insha Allahu tacaala. Dadka xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo culeyska ka dulqaado. Waa Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.